Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir legreshar garey araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo shaaciya jadwalka doorashooyinka ay qaban doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilliga doorashooyinkaasi ay dhacayaan. Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed maxay qadar xilligan madaxweyne Farmaajo ugu casuuntay Dooxa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aalo badan oo dadku qaarkay isweydiinayaan. Xukuumadda Russian xabad joojin ayaa ku dhawaaqday iyo Putin oo xabad joojintaasi ku dhawaaqay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ku gadaaman xabad joojintaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madhaba in odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ay diideen doorasho ka dhacdo Garbaharey. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, le garey, share garey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka ay qabanayaan Axmed Qoorqoor iyo Laftagareen. Guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay labada maamul. Qoraal ay soo saareen guddida doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay qabanayaan doorashada lix kursi, waxaana diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa tartanka kuraastaasi ay bilaabanaysaa 8da bishan Maars 2022ka. Guddida ayaa shaaca ka qaaday in doorashada lixda kursi ee Golaha Shacabka la qaban doono 9ka bishan, iyadoona doorashada ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Sidoo kale guddida doorashada maamulka Galmudug ayaa dhankooda soo saaray jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in doorashada kuraasta la qabanayo 6da bisha iyo markaasi Maarso 2022ka, ku beegan maalinta beri ah oo Axadda, islamarkaana waxaa doorashadaasi lagu qabanayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta markaasi gobolkaasi Mudug. Si kasta ay xaaladda noqotaba, doorashooyinkaasi iyo jadwaladaasi la shaaciyey ayaan idiin bidhaamin doonaa oo aanu eegi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Koonfur Galbeed haddii aan ku hormarno, waxaa Koonfur Galbeed ay markaasi shaaciyeen warqad ku socotay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaa la ogeysiiyey guddida xalinta khilaafaadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedo: shaacinta jadwalka qabashada kuraasta lixda kursi. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee SIT Koonfur Galbeed waxay shaacinayaan jadwalka qabashada doorashada lixda kursi oo markaasi la shaaciyey 4ta Maaj 2022ka, kuwaasi oo ku beegan ama uu deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, Baydhabo. Kuraasta la qabanayo doorashadooda 5ta iyo 9ka bisha Maaj 2022ka ayaa kale ah Hob 261, Hob 167, Hob 168, Hob 099, Hob 077 iyo Hob 186. Jadwalka qabashada doorashada haddii aynu eegnona, waxay noqon doontaa 5ta ilaa 6da bishan aanu ku jirno. Waxay noqon doontaa shaacinta jadwalka iyo shaacinta guddiyada soo xulaya ergooyinka. 6da iyo 7da bishan waxay noqon doontaa tababarka guddiyada, soo gudbinta ergooyinka iyo tababarista ergooyinka. 8da bishan aynu ku jirno waxay noqon doonaan diiwaangelinta, qabashada araajida iyo lacag shubista musharaxiinta, halka 9sha bishan aynu ku jirno ay noqon doonto qabashada markaasi doorashada, siduu shaaciyey Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddida markaasi xalinta waa markaasi doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Galmudugna markaasi doorashooyinka markaasi warqaduhu ay shaaciyeen, waxay markaasi kuraasta la shaaciyey ee kale ah Hob markaasi waa Hob 001, Hob 013, Hob 0 waa 101 iyo Hob 017, Hob 060. Waxay markaasi jadwalka kuraastaasi ay noqonaysaa qabashadooda markaasi 4ta bishan aynu ku jirno oo markaasi shaacinta Halka 5ta bisha ay noqon doonto diiwaangelinta guddida xulista ergada, tababaridda, qabashada araajida diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta ayay markaasi ku beegan tahay maantan oo dhammaan howlahaasi o dhan ayaa la qaban doonaa sida markaasi doorashadaasi Gaalkacyo lasoo gabagabeeyo, iyadoo 6da bisha Maars oo ku beegan maalinta beritaan ah ay noqon doonto 8da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo markaasi qabashada doorashada mid lagu soo gabagabeeyo. Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Galmudug, ayaa markaasi warqadaasi ku saxiixan. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Qatar maxay xilligan Farmaajo ugu casuuntay Dooxa? Dooxa waxay diyaarisay shaxda uu mar labaad madaxweyne Farmaajo kusoo laaban lahaa, iyadoo dhaqaale malaayiin dollar ah u diyaarisay si uu cod ugu iibsado doorashada. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa markan Sabtidan booqasho shaqo ku tegaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wakaaladda wararka ee Qatar ee markaasi Qatar News Agency waxaa lagu shaaciyey safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aan markaasi warbaahinta dowladda Soomaaliya oo xilligan laga maamulo xafiiska ra-iisul wasaare Roble aysan waxba ka qorin amaba aysan baahin. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa markaasi Axadda beri ah kula kulmi doona madaxweyne Farmaajo qasriga Amiiri Diiwaan, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iyo arrimo dhowr ah oo quseeya danaha guud, ayay Qatar markaasi qortay. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Dooxa faahfaahin kama bixin xafiiska madaxweynaha, waxaana uu yahay mid qarsoon ujeedkiisa, iyadoo lagu soo beegay xilli soo dhowdahay doorashada madaxtinimada dalka. Macluumaad aanu helino ayaa sheegaya in Dooxa la wadaagayso Farmaajo shaxduu mar labaad kusoo laaban lahaa iyo dhaqaalo u diyaarisay inuu codad ku iibsado doorashada soo aadan. Qatar ayaa saameyn ku lahayd labadii doorasho ee ugu dambeysay dalka, waa tii 2012kii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay iyo tii 2017kii uu madaxweyne Farmaajo kusoo baxay. Waxayna rabtaa mid saddexaad inay saameyn ku yeelato oo ay soo saarto musharax ama madaxweyne, haddii uu dib usoo laaban karayo Farmaajo iyo haddii kaleba. Imaaraadka ayaa sanadkan isna wata musharaxiin ay markaasi doonayaan inay soo saartaan, iyadoo dagaal markaasi kula jirta Qatar oo Fahad markaasi uu ku sugan yahay Muqdisho. Labadan dowladood ayaa faragelin toos ah ku haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashada. Bishii hore ra-iisul wasaare Roble ayaa booqday Imaaraadka oo uu xiriirkooda dib u soo celiyey, waxaana safarkiisaasi uu yimid kadib markii uu sheegay inuu fasixi doono 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo hay-adda NISA gacanta kagu dhigtay bishii Abriil 2018kii, lacagtaasi oo lagu xareeyey bangiga dhexe ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa diiday in Imaaraadka loo celiyo lacagtan, iyagoo markaasi ku raaligelinaya dowladda Qatar, sida markaasi ay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradku. Laakiin madaxweynuhu wuxu uu sheegay in lacagtan uu hal mas-uul oo celin karaynin, haddii la celinayana markaasi ay celinayso markaasi labada xubnood ee ugu sareeya dalka, aanan la celinayninna xilli dalkan uu ku jiro doorasho, sida markaasi madaxweynuhu warqadiisa ku qorneed. Si kastaba xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah markaasi kuwa taagan oo cusub. Raashiyana xabad joojin ayaa ku dhawaaqday. Qoraal kooban oo markaasi ay soo saartay wasaaradda difaaca Raashiya ayaa markaasi lagu dhawaaqay in xabad joojin ay ka sameysay magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine si shacabka ay uga baxaan goobahaasi dagaalka baan uu ka socdo. Magaalada dekeda leh ee Mariupol ayaa ka mid ah meelaha shacabka loo ogolaaday inay si nabad uga bixi karayaan. Arrintan ayaana qayb ka ah heshiis Ruushka iyo Ukraine ahaa oo ay dadka loo furo meelo ay ka bixi karayaan. Maanta bisha 5ta ah laga bilaabo 10ka subaxnimo ee waqtiga magaalada Moscow, Ruushku wuxuu iclaamiyey in shacabka loo furo meelo ay markaasi kaga bixi karayaan magaalooyinka Mariupol iyo Volnovakha. Sidaasi waxaa yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Russia. Ma jirto ilaa iyo hadda dhanka Russia wax war ka soo baxay oo ku aadan arrinta ku aadan xabad joojinta Russia uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, odayaal ka soo jeeda Gedo ayaa la sheegaya inay diideen doorasho ka dhacday Garbaharey. Odayaashan markaasi ku dhaqan magaalooyinkaasi dhaqanka iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay guddida qiimeynta ayaa warar ku sheegayaan in guddiga u caddeeyeen inaysan suuragal ahayn in xilligan lagu qabto doorasho magaalada Garbaharey ee Jubbaland u ah maamulkaasi maamul ka madaxnaan markaasi ay yihiin ama markaasi ciidamo ka madax bannaan ay markaasi ku sugan yihiin, sida halkaasi ay ku sheegeen.
Odayaasha ayaa markaasi sheegaya, waxay markaasi odayaasha guddida ku taliyeen in doorashada kuraasta 16-ka kursi hore loogu aasteeyey inay ka dhacday Garbaharey halkaasi lagu wareejiyo laguna qabto deegaan maamulkaasi Jubbaland ka arrimiyo. Guddida qiimeynta ayaana markaas uu sheegay in odayaashan in mas-uuliyiinta kale ee la kulmeen ay fikirkooda ay tixgelin doonaan, ayna sii wadayaan wadatashiga tixgelin markaasi arrintan ay markaasi tegi doonaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ka biidiisan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka dhacda magaalada Garbaharey oo ay ka arrimiyaan maamul si toos ah u hoostaga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana markaasi ay sheegayaan odayaashan ay la kulmeen guddida in markaasi magaaladu ay ka arrimiyaan maamul aan hayn markaasi maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Jubbaland. Guud ahaan intaa ayaa jecelnana ku dhaafna barnaamij wanaadkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadaasha ku xiran, laygara, sheergare, araahdaad waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Nabadino.